Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka baqaya inqilaab military inuu ku dhaco, isagoo ku eedeeya dowladda Maraykanka inay abaabul weyn wado, mucaaradka dalka Itoobiyana ay si weyn u dhiirigelinayso. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya. Xaaladdu aada iyo aad bay u cakiran tahay. Ciidamada dalka Etoobiya iyagoo raxan raxan ahaa ayay soconayaan weli oon kala joogsi lahayn. Sargaal sare oo Itoobiyana ayaa warbaahinta dhanka dibadda ee Etoobiya ee wasaaradda arrimaha dibadda yuu waraysi siiyey. Waxa uu sheegay inay ciidamada Etoobiya sababta ay halkaas ugu qulqulayaan inuu yahay inay saacad kasta colaad u joogyihiin, cadowgooduna uu salka dhigtay Muqdisho, isagoo sidoo kale xataa sheegay inay diyaaradaha waxbasaasa ay Masar Soomaaliya soo gelisay. Hadalka sargaalkaasi maxaan ka ognahay?
Shidow, waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladeeda meel xun ayay maraysaa. Dowladda Itoobiyana waxay aaminsan tahay marba haddii Masar soo caga dhigato gudaha Soomaaliya inay halis ay ku jiraan. Waxayna sheegayaan inay diyaargarow dagaal ay ku jiraan, difaac ay xiranayaan, dhulkooda ay difaacan doonaan. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay in Masar ay gudaha Soomaaliya imaado ayaa Etoobiya wax kale le waxayna leeyihiin diyaarado casriya iyo qalab military iyo diyaarado wax basaaso iyo waxyaabo kaloo fara badan ay keeneen. Haddana waxaa la sheegaya in dowladda Soomaaliya naftigeeda ay qorsheynayso meelaha ay geyn doonto ciidamada Masar inay kamid tahay xuduudka Galmudug ay kala wadaagaan dhanka iyo Cabudwaaq in la geyn doono ciidamada Masar. Sidaas daraadeed halkaasi cabsi weyn ayaa ka jirto. Waxay marka dowladda Etoobiya sameynaysaa dhan kasta oo laga soo geli karo ama xuduud la leh Soomaaliya ayay ciidamo geenaysaa, sida dhanka Cabudwaaq xuduudka ay kala leeyihiin, dhankan oo Feerfeer oo Hiiraan ay leeyihiin, Baay iyo Bakool, dhanka iyo Gado, meel kasta waxay geenayaan ciidamo ay sheegeen inay difaaci doonaan kana hortegi doonaan khatarta ee markaasi ku jirto dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay isku dayday dhowr mar oo kala duwan in ay ka dhaadhiciso Midowda Africa in la joojiyo gebi ahaanba Masaarida imaaneyso gudaha Soomaaliya, laakiin caalamka waxaa umalaysaa wadamo badan oo reer galbeed ah inay dareensan yihiin in Etoobiya la cadaadiyo inay wax wanaagsan tahay, maadaama Abiy Axmed uu war ka diiday reer galbeedka oo geyn doono Ceerigaabo iyo jiidaha hore ee dagaalka. Taasna waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba ciidamadan howshoodii iyo tababarkooda soo dhamaysteen. Waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeyo Somaliland qarankeeda isku tashan doono, cid walba ka hor timaadana cagta ay marin doonaan. Halkaa waxay ka dareemaysaa Muuse Bixi dagaalkii uu kaga dhawaaqay Oog iyo meesha la yidhaho Qorlugud iyo Ceerigaabo dagaalka uu kaga dhawaaqay inuu halkaa ka muuqdo. Muusena wuxuu sheegay dee in dagaal la galo ama dhulka maqan la soo celiyo moogiye inaysan xaaladdu aysan sahlanaan doonin, dagaalkuna uu sii socon doono. Halkaa waxay ka dareemi kartaa marka in lasii kala fogaanayo oo SSC Khaatumo iyo Somaliland ay sii kala fogaanayaan. SSC naftigeeda ciidamo fara badan ayay tababar usoo xirtay isbuucyadii lasoo dhaafay, oo iyagoo Buuhoodle iyo meelo kale ciidamo tababar usoo xiray. Jiidaha hore dagaalkan lagu arkayo ciidamo cusub oo sii galayo oo darees cusub wato. Halkaa marka waxay ka dareemaysaa in xaaladdu ay halis gaartay. SSC Khaatumo iyo Somaliland ay isku dhici karaan waqti kasto, maadaama maalmihii lasoo dhaafaba Ceerigaaba laisku dagaalayay, haddana heeganka lasii balaariyey, qolo walba ay leedahay qolada kale aan ka hortegaynaa. Hubka culus iyo saanad military aada u fara badan ayaa labada qoloba lasoo degeen, sida warka naga soo kala gaarayo Berbere iyo Boosaaso ay sheegayaan. Marka xaaladdu ma sahlan, Shidow, dagaal kale ayaa laga baqaya in Somaliland iyo dhexmaro SSC Khaatumo.
Waa mahadsan tahay, Godow. Sargaal sare ee ka shaqeeya wasaaradaha Etoobiya, wasaarad kamid aha oo wax laga weydiiyey Etoobiya rabitaankeeda dhanka badda, ayaa waxa uu sheegay cid kasta oo maaragtay ka hadasha Etoobiya rabitaankeeda badda ama ka hor timaada inay Etoobiya u aqoonsan doonto cadowgeeda, black listina la gelinayo, goobta uu joogana lagu bartilmaameysan doono. Marka soo ma moodid Etoobiya inay u hanjabayso qayb ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida? Waxaanan ogeyn Muqdisho inay xildhibaano ku dhawaaqaya ay jireen oo Koonfur Galbeed kasoo jeeday ee dowladda Soomaaliya ayaa khaldan, Etoobiya saxsan oo Lafta Gareen baa yaa waddada saxdaa ku taagan. Marka ma las dhihi karaa Etoobiya si weyn bay u dhex gashay dadka?
Ha, horta Shidow, waxaa jiro nin agaasimo ka wasaaradda maaliyadda, weliba qaybta macadka u qaabilsan wasaaraddaasi, laguna magacaabo Sacad Bedro, ayaa wuxuu sheegay in gebi ahaanba ciddii ka hor timaado heshiiska MOU-ga Muuse Bixi lala galay in dowladda Etoobiya u arki doonto cadow. Wuxuuna sheegay inay xaq u leeyihiin inay gacanka Cadmeed ama badda markaasi cas ay marka ayagu ku lug yeeshaan, maadaama ay halkaasi dhacaan welibana ay xuduud la leeyihiin. Wuxuu marka ku adkeysanayaa in Etoobiya ay suuragal ahayn inay badda cas ka maqnaato, si walba ay noqotona way tegi doonaan. Cid kastoo ka hor timaadana cadowga Etoobiya waan aqoonsanayna, cid kastoo soo dhaweysana annaguna waan soo dhaweysanayna. Halkaa waxaad ka dareemaysaa marka Etoobiya maalin walba war cusub inay ku hadlayso. Mar wasiirkeeda arrimaha dibadda dhahay inaan Soomaaliya la hadalaan doonaynaa, dagaal iyo dhibaato ma wadano.
Mar kale wuxuu leeyahay Muqdisho ma lasoo dhaafi karo, oo waxaa waaye dowladda Soomaaliya Muqdisho ku eg tahay. Mar kale waxay leeyihiin badda cas waa inaan tagnaa, dhinacay noqotoba mid dhinacan ka galno. Marka Itoobiyaanku inay kala hadlayaan oo sal fadhiya aysan lahayn oo marba meel ku boodayaan ayaa dareemaysaa. Mar kale waxaa dareemaysaa inay dhaqaaqa ciidan sameynayaan, ay leeyihiin dagaal ayaan gelaynaa. Marka waxyaabahaas oo dhan Abiy Axmed waxaa ka keenaya, waxaa lagu leeyahay xaaladii ayaa ku adkaatay, meeluu afka aadiya ayuuna laayahay. Marka agaasimayaashii iyo maxaa la yidhaha wasiiradii iyo Cid walba iska howl iska daldalmayso.
Cid walba la howlgeliyey.
Weliba dad badan oo siyaasiyiin ah oo waxaa la sheegay inay jaajuusin u yihiin dowladda Etoobiya gudaha Soomaaliya lagu sheegay, oo hataa qaarkood taageeraya Lafta Gareen iyo qaabkay dhahay Etoobiya noo soo dhawaato, Soomaaliya shaqo kuma lihin, maxaa la yidhaha Egyptna ma imaan karto. Dad dhahayo fara badan oo Koonfur Galbeed oo Waajid iyo Xudur ka banaan baxaya, dad taageersan oo weliba xildhibaano federaalka ku jiro ayaan arkayna. Weliba waxaa la sheegay xildhibaanadaas inay intaas kasii badan yihiin oo kuwo badan oo safaaradda Etoobiya ku leedahay magaalada Nairobi lacaga kasoo qaato aada u fara badana la sheegay. Marka waxaa dhici karto in qadiidda Soomaaliya dad badan ay wax meel uga dhacaan, islamarkaana ay khiyaanaan qarankooda. Waxa loo doodayo waa Seylac iyo Lughaye, waana dhul Soomaaliyeed. Xasan Sheekh haddii la yihahdo, hadduu yihahdo baddan aniga aan mas-uul ka ahay waa tan koonfurta, tan kale mas-uul kama yihi, wuu dhihi karaa. Laakiin wuxuu ka cararayaa mustaqbalka fog in Etoobiya inta kusoo xadgudubto dhulka iyo badda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay iska qaadato ayuu ka cararaya. Marka qof kastoo qadiidaas ilaawsan, waxaan dhihi karnaa waa qof waddankiisa khiyaanay. Maanta kan Maraykanka joogo iyo Yurub iyo Africa joogo ee diidan in Etoobiya baddeena qaadato, qadiyad ayaa haysa mugiye. Maanta inuusan dhib ku qabin oo Maraykankiisa iskaga noolaan karo ama Yurubtiisa ama Afrikadiisa laga yaaba, laakiin wuxuu diidan yahay dhul iyo bad Soomaaliyeed in la qaato, mustaqbalkii dhulku asaga uu leeyahay inuu yahay ayuu niyadda ku haya. Marka ninka lacag Etoobiya kasoo qaatay maanta dhulkiisa iyo baddiisa khiyaamaya, waxaan dhihi lahaa horta wuu fashilmi doonaa. Etoobiya iyo arrinta Soomaaliyana meel ay ku dambeyn doontaa maalintii la kala baxo ayaa markaas la ogaan doonaa meesha ku dambeeya iyo meesha ku noolaa lahaa.
Waa mahadsan tahay Gooni. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in cabsi weyn ay soo wajahday, isagoo dowladda Maraykanka hanjabaad culus u diray, sheegayna in ay gebi ahaanba ay xoogaga mucaaradka si weyn garab u siinayaan, kursigiisana duulaan lagu yahay. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Gooniow, cabsida uu muujinaya maxay tahay?
Waxaa la leeyahay Abiy Axmed wuxuu dareensan yahay in muddooyinkii lasoo dhaafay wax afgembi aysan ka dhicin dalka Etoobiya. 50 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in Etoobiya la afgembiyo, waana waqti aada u fog. Wuxuu sheegay intaas waqtigaasi wixii ka dambeeya inaysan afgembi dhicin hadda, laakiin ilaa muddo 7 jeer ka badan in laisku dayo in la afgembiyo, weliba gacmo shisheeye inay ku jiraan ayuu sheegay. Weliba dowladda Maraykanka ayuu si gooniya farta ugu fiiqaya inay ku lug leedahay mucaaradka ay aada u dhex gashay, taasna ay keenayso in la afgembiyo Abiy Axmed waqti kasta. Wuxuu sheegay cid kasta oo isku dayda afgembigiisa iyo ku-xadgudubkiisa inuu dhibaato la kulmi doonto, asaguna inuu yahay nin mas-uul ah, wax badanna og, ciddii ku xadgudubtana aysan wanaag ka qaadi doonin. Etoobiya burburkeeda ciddii rabtana afgembaa isku daydo yiri, ciddii aan doonayn Etoobiya burburkeedana meesheeda ha joogtee, waqtigeeda ha sugato. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa marka Abiy inuu hanjabaad kala dirayo, inuu cabsi ee afgembi oo dareemana way muuqataa, Shidow.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dowladda Eritrea waxaa laleeyahay waxay ka fiirsanaysaa tallaabooyinka ay qaadaysaa dowladda Jabuuti ay ku doonayso Itoobiya inay xeebaheeda qeybo ka mid ah ay maaragtay gebi ahaanba ay ku wareejiso, iyadoon ogsoonahay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ee dhowaan waraysiga siiyey BBC da in uu gebi ahaanba uu sheegay inay Etoobiya ay bad u hayaan, aynana baajinayaan khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya soo kala dhexgalay, isagoo sheegay inay dalal badan oo Kenya iyo Jabuuti iyo Uganda iyo dalal badan oo Rwanda ay kamid tahay ay u taagan yihiin birsun geeskan una dagaal uga dhicin. Jabuutina ayadoo arrintaa awgeed ka hortegaysa inay iyadu samirka iyo dulqaadka qaadanayso, Itoobiyana ay ku casuumi doonaan badwiil. Marka Gooniow, xoguhu sidoo kale waxay sheegayaan Itoobiya badda ay Jabuuti leeda waan siinaynaa waa meelaha ciidamo shisheeye oo kale oo dalkan Jabuuti ilaaliya ay joogaan. Marka Etoobiya siday wax u rabto uma hirgelaysa baa laleeyahay. Marka Eritrea iyada maxaa kuleylka haya?
Eritrea dee meesha la siinaya laga yaabo inay xuduud la leedahay, ayna diidan tahay qaabka Jabuuti wax u dhigayso, laakiin Jabuuti amnigeeda uma cabsi qabtee. Waxaa waye ciidamadaasi reer galbeedka ayaa jooga meeshaasi, sida Mareykanka iyo Faransiiska oo kale iyo wadamo kale iyo China, mana ka cabsi qabto in Etoobiya halkan intay timaado saldhigato oo markaasi ay Dalka iska qabsato kama cabsi qabto.
dalkaba iska qabsato.
Marka waxay leedahay waddo hore la sameeyey ayaa jirto oo laamiya diyaarsan oo halkaasi 100 kilomitr ay u jirtaa deegaankan Tujamera la yihahdo, Tujawara la yihahdo, oo laga siiyey dhanka iyo xuduudka markaas Etoobiya la wadaagto Jabuuti. Marka waxaad dareemaysaa in Eritrea aysan doonayn Jabuuti ayaga wax udhexeeya ama inay saldhig xataa lacag ay ka dhigtaan Itoobiyaanka soo galaan ay diidan yihiin.
ama Itoobiyaanku ay soo galaanba.
Marka shaki ayay qabaan moogiya, hadda wax dhibaatay ku keeni karta ma lahan. Badda Eritrea haystana waa bad aad u yar, Jabuuti ka bad weyn. Markaas si u fiirisid khariidad ahaan, markaa fiirisid, waxaa weye nimankan Eritreanka bad yar oo faliiqay haystaan.
Badii weyneed waxaa haysto Jabuuti iyo Soomaaliya dhulkan kala haysto. Marka cabsi ayay Eritreanka muujinayaan in halkaa dhabarjibin kaga timaado ama hadhow badooda laga soo weeraro, maadaama isku dhow yihiin labada dowladoodna daris ay yihiin. Taas ayay ka sheeki qabaan. Haddii marka maraakiib iyo wax la keenana, way sahlan tahay in Eritrea la weeraro oo badda laga weeraro. Cabsi ayay ka qabaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.